Model Production.
Caawa waxaan idin wadaa qiso sidaad iga barateen. Qisadaas waa qiso jacayl. Qisooyinka jacaylka waa kuwo qalbigayga onkod ka yeedhiya qaarkood. Jacaylka laftigiisana waa dareen aan aada iyo aada u qiimeeyo, qadarintiisana aan siiyo. Qofka uu ku dhacay ama qofka uu hayo waxaan jeclay inaan la wadaago, ka dhagaysto, wixii talay tusaalena aan ka siiyo. Jacayl maaha wax lagu ciyaaro. Soomaalideena ama Afrikaankaba qaar badan baad arkaysaa oo jacaylka yaraysanaya ama muxuu yahay odhanaya. Aqoon baa ugu laaban balle dadkaas. Jacaylku waa jiraa, muxuu odhan jiray ninkii, jacaylku waa jiraa, jilbahana uu jajabiyaa. Run ahaantii kam intaynu soo istaagnayn, hebel baa jacayl u dhintay, hebel ayaa jacayl u dhimatay. Kam intaynu stories iyo history ba aynu kusoo dhegeysanay jacaylka iyo qisooyinkiisa. Waxaas khiyaali ma aha. Dadka qaar baa kodhaya jacaylka laftiisa waa khiyaali. Saynab Cige maxay tiri? Haddii aan jacayl jirin adduunyada ma joogteen, jaar lama ahaadeen. Soo marka jacaylka wax jira ee qiimihiisa iyo qadarintiisa iyo mudnaantiisa aynu siino. Bila calig qof uu jacayl hayana ha ku digan weligaa, wayga talo. Intaa markaan ka imaado, maanta waxaan idin wadaa qiso, qisadaas oo dhex martay Cabdixakiin iyo Xayaad. Cabdixakiin iyo Xayaad waa lamaane waqtigaas, iminka maaha lamaane, nasiib daro, laakiin waxaynu odhan karnaa waa laba qof oo isjeclaa oo isku tilmaamsanaa, degmo hadday tahay, xaafad hadday tahay, caasimad hadday tahay, bare bulsho hadday tahay, meel walba. Waxay laba shimbirood ama shimbir iyo shimbir isku shaacbaxay. Shimbirkaa iyo shimbirtaas waxay ahaayeen kuwo qof walba oo u dhow ama cid walba oo hadalhayntooda iyo sheekadooda maqasha ay jeclaayeen. Shimbirtuna ay jeclayd shimbirta kale inay shimbirkaasoo kale ay hesho, shimbirkuna uu jeclaa shimbir noocaasoo kale ah, ama qarankaasa ama qisadaas xambaarsan ama kalgacaylka iyo jacaylkaas lagu tilmaamsan karo inuu helo. Labada dhinacba dadku aada ay u jeclaayeen inay isku arkaan, qisadooda dhegaystaan. Haddaba shimbirka iyo shimbirtaasi, su-aashu waxay tahay, ma isku guuleysteen mise ma isku guuldaraysteen? Aan guda gala sheekada. Horta intaana sheekadaa gudagelin, sheekadan qofka markuu iiga sheekeynayay aada iyo aada ayay qalbigayga u gilgishay. Sheekooyinka qisooyinka jacaylkana weliba kuwo badan waxay taabtaan qalbigayga meel, waxayna ku noqdaan kayd, mana ilaawo, qiimo iyo qadarinaan hayo. Markaa sheekadaas waxay soo xasuustay markuu qofkaas iiga sheekeynayay sida qiirada lahayd, murugta lahayd iyo cawaaqib xumadii ay ku dhowaan gaadhay. Markuu iiga sheekay waxay soo xasuustay sheeko aan yaraantaydii anigoon garaad fiican lahayn layga sheekeeyey. Halka waxaad ka garanaysa inaan weligay jacaylka aan la jiray, waayo maadaaan xasuusanahay oo ay qalbigayga weli ku taagan tahay. Qisadaas waxay ahayd, waxay dhex martay inan iyo inan. Inanka iyo inantaasi waxay ku noolaayeen miyi, miyigaas oo weliba haddaan sii magacaabo ka agdhow buurta Surud ee degmada Ceerigaabo. Inankaas iyo inantaas sida la ii sheegay way isjeclaayeen. Dadka miyigana dee haasaa way yiraahdaan ama heblaayana calmaday, garanaysaa. Dabadeedna adigu inanka inantaasa in badan markay sheekaystaan, markuu inankaas inantaa calmado, dee sida caadiga iyo dhaqanka reer miyiga u yaala, weliba khaasatan dee berigii hore, wuu la tegi jiray inanku. Inankii wuxuu go-aan ku gaadhay, horta yaan ka hor dhicina, inankaas wuxuu kasoo jeedaa heer ladan oo aada iyo aada u ladan, geel hadday tahay, Xoolo kale hadday tahay, beer hadday tahay, aada iyo aad bay xaafadiisu u ladnaayeen. Xagga inanta xaafadeedu aada waxay ahayn heer aada u danyara, aada u masaakiina, aan bartaa islahayn. Laakiin de qofku markuu wax jecel yahay, qofka jacaylkiisu markuu dhab yahay, wax kale uma muuqdan, qofka oo keliya u muuqda. Inankaas isaga ah waxa u muuqatay inantaas. Wuxuu tallaabo ku dhaqaaqay sidii caadiga ahayd, wuu la tegay heerkoodii. Halkii inanta hadda sida caadada dee inanta loo diido, la yirahdo inankaasi guursan maayo, ayaa inanka laftigiisiibaa loo diidanaa inantaas, maadaama inantu kasoo jeeday heer danyara. Kadibna inantii ayaa mar walba la yidhaahdaa, inantaasi waryaha kuma qalanto, heer ladan baad kasoo jeedaa, inan adeerkaa dhalay baa lagugu daraya oo geeleeda oo kula leebala. Cajiib, berigaasna levelka iyo waxaas ma jirin baan. Kadib waxaa dhacday mar labaad ayuu la tegay. Markii mar laga soo reebay, mar labaad buu la tegay. Mar labaad baa laga soo celiyey. Mar saddexaad, ilaa naf wax jecel iyadaa dhibane sii dhib maaha bay tiri. Maxay ahayd? Qalanjo bro, qalanjo. Qofkan isagaa dhiban, isagaa murugsan, isagaa kaa og xaaladda ku jiro, xanuunku dareemaya isagaa kaaga aqoon badan. Marka adigu maaha waxaad qiyaasi kartid. Waxaa lagaaga baahan yahay waajibkaaga inaad la dareentid oo la fahantid waxa qofka haya. Inankii wuxuu sameeyey markii saddexaad, markuu isku dayay ee xaafadii ay ka celisay, xaafadoodii hadda aabihii iyo walaalihii ay inantii ka celiyeen kaga dhaarteen, wuxuu sameeyey go-aan buu qaatay. Go-aankuu qaatay wuxuu noqday inuu isdilo. Wuu dhaqaaqay, go-iisuu qaatay, laag buu tegey, laagii ayuu go-ii dhigay. Waayo marka video yaro layska sii duubayo, telefoon la diray, message la yiraahdo anigu waan dee tegay iyo ma garanaysaa informationkaaga ugu dambeeya dadka lasii wadaagi karta ma jirto. Laakiin waxaa calaamad ahaa caqli miidhan bay ahaayeen. Go-iisii buu laag dushiisii dhigay. Dabadeedna markaasuu iska tuuray, noloshiisii halkiibu ku waayey. Heerkoodii waxayna kii daydayaanba markii dambe waxay heleen go-iisii oo laaga dul saaran. Dabadeedna intuu weliba laaga dhagax ayuu kusii qabtay si aan garanay dabayshu u qaadin. Kadib inankii saasaa naftiisii uu ku waayey, heerkiina saasaa cawaaqib xumo iyo khasaare iyo inankoodii halyeyga ahaa ee dhalinyarada ahaa ay ku waayeen. Marka waxaan uga dan leeyahay dulucdaas in qofka bini aadanka ah xaaladiisa iyo noloshiisa adigu mas-uul kama tihid. Waxbaad ku darsan kartaa, la wadaag waxaad tari kartid, talo iyo tusaaleba, laakiin qofka ha ku kalifin inaad qasabtid. Ha qasbin qof bini aadana, waayo ma dareemi kartid heerka uu markaas marayo. Ama xaalado jecel ha noqoto ama xaalado kaleba ha noqoto, qofka u daa maskaxdiisa, ku darso waxaad ku dari kartid, qabo wixii u wanaagsan iyo wixii u xun waad u sheegi kartaa, laakiin qasab sidaas oo dhan u adag ee aan wax sababa oo muhiimana aanay jirin inan iyo inay isguursanay lasu diido, waxay la tahay aniga wax ma garanaysa aada iyo aad u maangaabnimo ah. Intaa markaan ka imaadaan qisadeennii usoo noqday ee Cabdixakiin iyo Xayaad dhex martay. Cabdixakiin iyo Xayaad horeynu u sheegnay inay ahayn lamaane aada iyo aada isugu shaacbaxay, ama shimbir iyo shimbir isku shaacbaxay oo caalamka dadkooda weliba ugu muhiimsan iyaga xaggooda ay garanayeen. Waayo adiga marka dadka adiga kugu muhiimsan waxay dadka kugu hareereysan mar walba ama ku garanaya. Kadib waxaa dhacday xiriirkoodaas wuxuu socday adigu muddo 6 sano ah, hadday iskuul tahay iyo hadday xaafada tahay iyo hadday dalxiis tahay iyo meel kasta, waxay ahaayeen labo mar walba isku lamaan. 6 sano meelahaas oo dee caruurna way ahaayeen, aad ba u yaryaraayeen, isla soo koreen. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah si yaroo lama filaana inay telefoon usoo dirto, ayna tiraahdo, "Cabdixakiinow, balkaale." Gurigii buu tegay. Waxay tiri, Niyo odaygu nin yaxbuu hadalhayaa, maba xumayn, wuu sheegtay. Wuxuu yidhi, "Naga daa ciyaarta." Waxay tiri, "Muuji, saasaan u malaynayaa." Marka wixii wax culaysa may sii saarin, isaguna dee kaftan buu iska mooday. Okay, dabeedna gurigii isagoo jooga ayuu odaygu soo galay. Wuxuu yidhi, "Oo inanteedaad doonaysaa, oo inanteedaad dee maalmahan wada soo socotaan, oo sooma waad doonaysaa inaad guursatid oo mustaqbal baad doonaysaa la yeelato? Haa, dee adeer, waa soo diyaar garow, intaa kugu filan, bil ma kugu filan intaad kusoo diyaar garowday?" Inankii Cabdixakiin ahaa baa yidhi, "Maya adeer, bili kuma filnee, bal 3 iga dhig." Waayahay, 3 bilood ayaa la yiri baad haysataa, inantay kaga soo doon. Okay, isagoo dee faraxsan oo niyadiisa juhdi iyo dadaal dheeraada samey mooyaane aan wax kale ku jirin ayuu albaabka degay. Isla markuu albaabka degay wuxuu maqlay qaylaysa waxan, waayo wuxuu arkayay dad badan oo qol kale jooga oo islahaa waa iska dadka qaraabada soo qada doontay. Show inantii Xayaad meherkeedii baaba dhacay daqiiqadii. Isagoo albaabkii qaylo maqlay albaabka soo degay. "May nala qaday?" "May, may," buu yiri oo iska baxay. Okay, inan yar baa layiri bay ka daba dirtay. Inan isla daqiiqadii way iswaayeen. Gurigiisii uu tegay, waa barkintuu dheeraystay, uu iska seexday isagoo habeenkii ku fikeraya halkeed wax ka bilowdaa mustaqbalkaaga, xagee shaqa kuugu dhow iyo wax noocaas. Kadib waxaa dhacday inantii iyaduna halkii waxba kamay sii qaadin, waxba kumay sii dadaalin, waayo dee khalaas uu meherka wuu dhacayba, waa dhacay. Isagii subaxii habeenkii laakiin garaacday, wuu hurday. Subaxii buu arkay telefoona dhowr iyo 30 miya, dhowr iyo 40 miya, dhowr iyo 50 miya, 100 iyo dheeraad miya, nambarkii ma xasuusto uu ii sheegay. Dad way soo garaacday, garaacday, garaacday. Dabadeedna waxa uu arkay, wuu ku celiyey, "Maxaa dhacay?" Waxaa tiri, "Shalay toole markaasi albaabka uga degtay qayladiisa waxaan ka maqlaysay wuxuu ahaa maherkayge, dee iska ka ilow." "Ma adiga meherkaagii? Haa. Ma adiga? Haa. Oo yaa ku mehersaday?" "Dee nin dabadaa ka yimi oo iska ladan oo nolosheedana kaafin karaa." "Oo Xayaad hadda ma saas hadda igaga tagtay oo lagu gursay oo meherkii dhac?" Inanka waxaa noqotay waxaan meesha marnaba soo dhigan ayay ku noqotay. Kadib su-aalo kulkulul markuu uu dee inanti ku yiri, see ku dhacday iyo nin taajiraad iga raacday iyo lacag baad iga dooratay maanta iyo sidee baad aabaha markaas dood ugu yaraan ugula geli weyday oo odhan weyday dee inankii adaa shalay la balami, dee sabab badan baa jira aad ku doodid oo ku carartid oo igu soo carartid oo maxay saas oo dhan ku dhacday? Dabeedna waxay tiri, "Niyo saasay qadartii noqotay, dee walaalo cafis iyo musaamax." Aad iyo aad ayaa qalbigiisii u jabay, wuxuuna u jabay sidan oo kale, wuxuuna ku calaacalay sidii uu dareenkiisa uu iigu soo gudbiyey oo aniguna markii dambe aan suugaan u bedelay sidan oo kale. Wuxuu yidhi, "Jacaylkeenii xididkiyo jirid xooggan yeeshay, miyaad walaal Xayaadee xoolo aad ka raacday? Miyaad walaal Xayaadee xoolo aad ka raacday? Xilo aad u noqotay ruux aadan xayaatadaada Xayaadee aqoonin, qof aadan weliga arag oo aqoon, miyaad xilo u noqoto nolosha la qaybsan doontaa? Anigoo intaasoo dhanna kula soo socday, ku jeclaa, indhahayga iyo dhaayahaygana aad ahayd, masaasaad igaga tagtay? Ma isla muddo kooban ayaa waxaan soo istaagay dadaalkaygii oo dhan hal dhabcaad ku jabtay Xayaaday." Wuxuu yidhi, saa kagama sii hadhine, wuxuu yidhi, "Xisku qaadan waaye, xisku qaadan waaye, balse xaakim baa jira, dad muslimiin nahayoo mar walba Ilaahay baynu aaminsanahay inuu xaaladaha inaga sare." Wuxuu yidhi, "Xisku qaadan waaye, balse xaakim baa jira oo iga saaray xaaladan." Wuxuu ugu sii daray, "Adna waad xiseyni, maalin baad dareemi oo ogaani hee xanuunkiyo dhibtaydan. Kolley waa xaal adduunyee, kii xarash ku faanay berruu xaalif noqon karaa, kii xarash ku faanay berri ayuu xaalif noqon karaa." Wuxuu kaloo yiri, "Xayraanka maantana xaaji buuba noqon karaa." Cajiib, xayraanka maantana xaaji buuba noqon karaa. Waa run, nolosha maaha mid laysku halhaleeyo, noloshu maaha mid laysku hadleyn karo, way wejiye badan tahay.
Subax walba aada soo kacdidna waxaa leedahay weji cusub. Marka qofna ha kaga tegin wax la-aan, qofna ha ku raacin inuu haysto. Qisadii iyo qalbigii Cabdixakiim halkaas ayay ku burbureen. Hase ahaatee nasiib wanaag, qisadii markii dhowdaan ka sheekeynayay ninkii reer baadiye ahaa oo kale natiijadiisii may noqone, wuxuu noqdoba sariiryaal. Cabdixakiim wuu kasoo kabtay, lugihiisana wuu ku istaagay. Xayaadna waxaa u dambeysay in qofkii shandada walwaalanayay ee shuuriyada dahabka u iibinayay isaga iyo shandadiisiiba inay mar muddo yaroo kooban kadib ay ka wada dhaqaajiyeen, albaabkan ay ka degaan, iyadana ay ku dambayso xanaf iyo xanuun aanay weligeed arag. Xayaad xaaladda iminka ku sugan tahay waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo, Ilaahayna ha ka dhigo tii kasoo kabataa. Waxaana rajaynaynaa inagu haddaynu nahay dadweynaha, aan ka mid ahay dadweynaha ra'yiga bixinaya sida idinkoo kale, in Ilaahay isu sakhiro, maadaama maanta iyana ay keliyooday, Cabdixakiin uu weli dee caafimaad qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin, weli macnaha heeraysan. Inagu waan isugu ducaynaynaa, wixii isjecel waynu garab taagannahay. Wixii fikirkaaga labadaa qof waad nala wadaagi kartaa haddii la yiraahdo. Waxaan isku celcelinayaa qiimaha jacaylka iyo qadarintiisa ha la ogaado, yaan la dhayalsan, waayo maha sahal. Aad baad mahadsantiin.